Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka inaan faa'iida cooking. Meel kastoo aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen. Maasha Allah, maantana kusoo dhawaada alaabtan ayaan sameynay. Maasha Allah, alaabtan maaragtay afurna laga dhigan karo, casho laga dhigan karo, quraac laga dhigan karo, waxay diideyso ma laha. Hadda waxaan leeyahay sidaan u sameeyey hadda daawasho wacan. Maasha Allah, sidaas ayay u qurux badan tahay, alaabaan laga sheekeyn karin waaye. Waxaan leeyahay daawasho wacan. Inta ka horeysa like iyo share fadlan hanaga iloobinina, waa lacag la-aan walaalahayga, waa codsi. Asxaabi, meeshan waxaan ku haystaa hilib ayaan haystaa. Hilibkan waa hilib shiidan oon soo shiiday waaye. Sidoo kale tuun iyo kabsar caleen, basal gaduudan, basal cad, karooto, barbarooni gaduudan, barbarooni cagaaran, zucchini ayaan haystaa. Sidoo kale yaanyaan haystaa. Sidoo kale xawaaji ayaan haystaa, isagana waan ku dari rabaa insha Allahu. Waxaan kusoo shubtay xoogaa yar oo ololife ah, saliid ololifa. Marka xoogaa basasha qaybna waa ka reebana, qaybna waan ku darayaa si oo ku ugu carfiyo insha Allahu. Inta kale dib aan uga darsanaya hadduu Alla idmo. Waa iisoo gaduutay. Marka waxaan suubinayaa hilibkan hadda ku darsanaa. Hilibka waxaan ku darayaa hal qaado oo maraq digaaga ayaan rabaa inaan ku darsado. Intaana waxaan suubinaa wax yar, waa isku daboolaa si uu iskugu sii karsamo oo maaragtay hilibka gaduudka uga baxo, biyaha uga baxaan. Wax biyahan ku daraayo. Waa soo qalalay hilibkii. Marka hadda maxaa sameynaya? Yaanyadan ku darsanayaa. Yaanyada waa yaanyo shiidan, adiga yaanyada rabtaad ku darsan kartaa. Yaanyadan markaa ku daro, sidoo kale karootadan ku darsanayaa. Ina iyadan iisii bislaataan rabaa karootada. Mala basashana dartaas ka raacdo. Insha Allah xoogaa isku sii daboolaa si iskugu sii karsanta xoogaa. Karootada markay iisoo karsanta xoogaa ayaan ku daraa, waxa kalena ku dardaraa. Sidaan waa soo bislaatay karootada. Zucchinigaan ku darooya hadda, sababta waxaan rabaa zucchiniga inuu maarata isna xoogaa yar karsamo. Xaabe, waxaan kaloo ku darsanayaa hadda wax yar oo ah xawaaji marwada, midka oo baasta lagu darsada ku darsanaa. Xoogaa waa gaduud, marka saasaan ugu darsanaa gaduudka, carafna oo iigu noqonayaa. Maasha Allah, aada u caraf badan yahay. Waxaan rabaa kabsartana inaan iskaga daro. Tuunta sidoo kale, tuunta waa soo xogay, darsanaa. Zucchinigu waxaa waaye kulayl leh ku filan bes, isaga macnaha uma baahna inaad wax karis badan aad kariso, uma baahna. Haddana waxaan ku darsanaa basasha. Sidoo kale barbarooniyaashan ku daraa. Dabka waa ka daminayaa. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa bur. Burkan aniga 1 kiilaan qasanayo, adiga laakiin qofka wuxuu rabo ka qasan karaa. Sidoo kale saddex xabo ukuna, wax yar cusbo ah, faniiniyaan kusoo shubtay, 2 qaado subaga iyo sokor yar.
Sidoo kale caano aan soo kululeeyay, qandac waaye, macnaha kulayl saa-ida ma ahan. Marka insha Allahu waxaan rabaa toodaas inaan isku dardaro. Caanaha dhan hadda waa ku shubaa insha Allahu inaan qaso. Waxaa la rabaa saas jileecaas inuu noqdo oo maaragtay malawaxa uusan kaa noqonin adeeg oo maarata sida canjeeradii lama rabo, biyo inuu noqdaa la rabaa, xoogaa biyana ahayn, xoogaa normaal ah, macnaha biyo iyo canjeerada dhexdeeda camal. Waxaan soo diyaarsaday meeshan waxaan ku haystaa waxaa waaye wax yar oo subag ah. Waxaan rabaa inaan marmarsho sababtoo ah birta dhan aan la ekeysiinayaa si uu maaragta ula ekaado. Subinaa dhinaca kale ayaan u gedinayaa, dhinaca kale xoogaa uga bislaado. Sidoo kale saliid ayaa haddana subagiyaa mariyey. Malawaxa ma ahan sida maarata canjeeradii oo kale in loo wareejiyo, waxaa saasaa ugu dubeysaa. Markaa birta aad ku waxeyso, noocaad rabto oo bir aad haysatid waa ku waxeyn kartaa. Waa soo duway malawaxii. Meeshaan hadda waxaan kusoo diyaarsaday cheese, sidoo kale qudaartii iyo hilibkiina waa kana, isna waa ii diyaar. Marka weelkaanaan soo diyaarsaday, wax yar oo subagaan soo marmariyay si uusan wax iiga dhiginin. Marka isagaa rabaa insha Allahu inaan ku sameeyo sida tanaan oranaya insha Allahu. Saas markuwan aan ka dhigo, waxaan subinayaa wax yar oo cheese aan soo qaadanayaa, saana ugu firfirdhinaa si oo waxaan rabaa uu ugu dhego. Saddexdii la isku saara. Hadda halkan laba xabo soo saaray, waa laba xabaan isku soo qaatay, sad ujeedinba waa kaasaa.
Laba xabo isi saaran bas waay. Marka intaana hadda u dambeysa. Asxaabey, saan markaan u diyaariyay, waxaan suubinayaa, waxaan gelinayaa foornada, insha Allahu. Maasha Allah, asxaabey, waa kanaa dabkan kasoo bixiyey hadda. Marka sidaas inoogu soo baxda bahasha, maasha Allah, sida oo maarata, maasha Allah, si lasagna u bislaatay.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.